Shirkii albaabada hoosta la isaga soo xidhay, waxa uu yidhi waa nala takooray. Markaa dhibtu intiina meesha fadhida waxba kama qaban kartaan. Deeply and deeply, yani waxay raacday buu leeyahay, guryahaydii ku taabatay, meel walba way taabatay, god walba way gashay, dhiiggiinay raacday, xididaday raacday. Marka dad baa meel inoo fadhiistay, inoo shiray, systemkana ma geli karay. Sababba haddaas u galis tiraahdo suuragal maaha. 100 wasiir haddii laydi siiyo waxba kama bedeli karaa. Waa sidii uu yidhi aqoon-yahankii beesha Garxajis oo la hadlayay beeshiisu markay buurta koreen oo ay halkaa ku xaajoonayeen, isuguna geenayeen xisaabta reerka iyo halka loo dhaqaaqayo. Bal markaa Garxajis idinkaan siinayaa, soo qabsada, waayo dee Ilaahay baa yidhi nacamhay se maxaad doonaysa? Waayo qolada Garxajiska waxaad moodaa maadaama Garxajiska jaaris.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wixii dantiisa iyo noloshiisa a qabsadaa.
Waa
Wixii aad shir leed iyo wixii aad wax qabsanayso iyo wixii aad qabanayso toona Subeer Awal iyagoo horta agtooda haysta way ku wanaagsan yihiin, ha qabsadaan. Inay isu tagaan oo is ururiyaanna way wanaagsan tahay. Ta kale mid baan odhanayaa reerka iyo
Dowladda idinku reer baad tihiin, salaadiin baad leedihin, boqoraad leedihin, deegaan baad leedihin. Deegaankiina horumarinteeda iyo daniha wada qabsanaysana, iska warhayntiina, shaqadiina qabsada. Siyaasiyiinta nima siyaasiyiin reerka meeshay doonaan ha aadeen, ma garan.
Dowladdu waa dowlad, wixii ku jiraan ay nama khuseeyaan, wixii calashaan maxay ahayd dowladda ka shaqeeyaan ay nama khuseeyaan. Laakiin Subeer Awal inta uu degaan leeyahay iyo inta uu dhul leeyahay, intii dhulkiisii ha hagaajisto. Tan iyo dhaaminta reer waliba ha ku talagalo inta aanay abaaruhu soo gelin. Subeer Awal sanduuq ha samaysto, ha sii urursado. Raggan kale ee waxaan iyagana ka hadlaya baarlamaanka ku jira ee dadka caayaya ee qabiilada ka sheekaynaya, dowladdu waa inay sharci ka soo saarto ah ninka baarlamaanka ku jira ee reer ka sheekaynaya, qabiil kusoo qoraya meel, sharci ha loo sameeyo walaala, dadka ka qabta. Wadanku isna kuma dhisnaanaye.
Kuwiina ha ka sheekeeyaan. Maxaad aduu xeer ugu samaynay Garxajisoo reerkaygaan jecelahay yidhi, kaagu ha yidhaahdo, maxaad xeerka ugu samaynaysa?
Maya, maya, walaalo, waxa weeye dowladdii waa dowlad. Hadday dowladdii iyo isku milmaan shacabkii.
Dowladdii marka hadda nimanka Garxajis inaadeeray dhegeyso. Aniga may maqashaa? Aniga may maqashaa? Weli tolkay may toosin. Waxa uri ninkii caduur dhowdhowdu ma dhacsaa. Weli may toosin, rag iyo dumar weli iyo bilay ka tahay. 25 xildhibaan baa laydinku soo saaray, buur baa la koray, go'aan baa lagu soo gaaray, ardaayadii iyo jufooyinkii baa la kala reebay. Ma maqlaysaa? Inamadaas nin walba waxaa lagu soo saaray go'aan ah reerkaagaad meesha u tegaysa, walaa xildhibaan reer iyo mid qaran iyo mid dowladnimo iyo wixii lagu keenay bay ku shaqaynayaan. Marka forget it, forget about it. Kaaga ka hadal, kaaga ka hadal. Haddii imika xeer la sameeyo, iyagaa loo samaysta. Intii horead ku nabadgeli wey. Kaagu waa inuu la mid noqdaa. Marka laysku wada mid noqdo oo kaaguna uu deegaanadiisii ka hadlo baa xeerarku iman doona. Waa iman doonta wax weyn in lays xasaaradda layska qaado oo in la xisaabtamay, laakiin kaagu waa inuu bilaabaa sida u hadlo u hadlaa. Inantu waa inay inanta la mid noqotaa. Tijaarkaagii baad arkaysaa adeeg halkaasaa la leeyahay. Waxa weeye booyad ha layimi, deegaankoodii baa biyaa loo ururinaya, xildhibaankoodii baa deegaankoodii tegaya, deegaankaagii iman maayo. Abaartu meel bay ka taaganta. Inankaagii qurbaha ka tegey baa qaadaya biyo iyaga u geynaya, tijaarkaagii baa u geynaya. Useless wey reerka Habar Awal, waa useless, waa xayawaan. Ma fahamtay? Ku soco.
Horta walaala, midka khalada qofkii adiga shalay ku caayaya wasiisa waa khalad hadda, ma fahantay?
Ku soco.
Mid kalena waa khalado, dowladda in la khasbo oo la yidhaahdo adu khasab wax u keena waa khalad. Dowladda halkay u garatay iyo halkay doontay wax geynaysa iyo wixii baahan iyada arkaysa, iyada ka mas-uula. Ta kale, ninka qofka Habar ugala qaadaya isagaa liita, sababta kan halkan caayaya ee caayaya adigu waa nin lamida hadda, ma fahantay? Taas waa khalad, waa run, aan kugu raacsiisanahay. Sababta ka ku caayaya ay kii adiga wax ku noloshaada diida, noloshiisa diidanow oo wixii adiga ku nacday inaad ogaato waa sax. Laakiin midbaan kuu sheegaya, reerkani ma doonayaan.